Taas waxaa waaye alxalaal walxaraam. Maxaa Ilaahay noo xalaaleeyey, maxaana naga xarimay? Waa laba mas'alo muhime. Baabkana barashadiisa waajib waaye, min muhimaati diini bay kamid tahay. Haddaanan xalaasha iyo xaaraanta aan la kala barinin, khatar ayaa lagu sugan yahay. Hanjabaad iyo waciid weyn iyo goodis ayaa nabiga xaggiisa ka ahaatay, isaga oo dhahaya: ayumaa laxmin nabata min xaraamin fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta, jir kasta oo qadidiisii, quraacdiisii iyo cashadiisii, aragbixiisa iyo noloshiisa xaaraan ay noqoto, naar ayaa moosan doonta. Mar haddii masu hanjabaadi, maxaa xalaal eh, maxaana xaaraan eh? Waa baab weyn. Labadan meesha baabta islama qaadanayso, khudbada waqtigeeda waa gaabiya, laakiin waxaan ku gaabsanaynaa hadda xalaasha. Xalaasha maxaa xalaal eh? Alla wuxuu leeyahay: khalaqa lakum maa fil ardi jamiican. Subxaan Allah, wax allaala wixii arlada korkeeda saaran oo dhan idinka dartiina loo abuuray. Diyaar markii maqlaysiin, Ilaahay seema dhahay? Arladan korkeeda maxaa saaran? Wax allaala wixii arladan korkeeda saaran, adiga naftaada maskiinkaa labadii lood qabo, labada lood leh dartaa loo abuuray, adiga dartaa. Ordaada kor fiiri, marka madax fiiri, buurihii, biyihii, dhulkii, kulle adiga dartaa. Waxaan oo dhana dhagaxyaha oo hadda dhagaxyaha dana daaya ku yihiin, soomaha carada sidaasoo kalaata, wixii noolna waa sidaasoo kalaata. Wax allaala wixii nool oo arladan korkeeda saaran adiga dartaa loo abuuray. Oo buuri iyo libaax iyo maanaga dartayn, haa, cilmi inaad ka qaadato darteed. Abeesadii iyo moosaskii iyo maanaga dartahay loo abuuro, haa, cilmi iyo caqligaad ka qaadanaysa. Yaa rijaal, adduunkii waxaan gaarnay, teknolojiyaa gaarnay, samada korkeedaan fadhiisanay, eeda lagu haayo. Ma ogtahay wax bini-aadanka oo dhan sidii isu tuurbay inaad dubi yahay, inaad dubi yahay? Dubidda adduunka maanta waa bannaan tahay, waa isgulaan, laakiin wixii diisheega oo dhan waa isgulaan. Inta laga bartiyaa baray caqligaas baalkaa luuqaa mudugolku qac lagu haya, kaasaa laga bartay. Marka saa darteed waxa ma jiraan ilaa adiga darta. Waxaad caqli ka qaadane, waxaad cilmi ka qaadane, sida u ordaa, sida isu difaacaa, sidii aad u dagaalamaa, sidii aad waxaasoo dhan caqliga darteed. Khalaqa lakum maa fil ardi jamiica. Ay runtii qaala tacaala: yaa ayuha annaas kuluu min atayibaat. Bini aadamka o dhan, abada Aadam laga soo bilaabo ilaa kan buug khiyaamaadka dul dhacaaya, waxaa amar lagu sii xalaashada: kuluu min atayibaat wacmaluu saalixan innii bimaa tacmaluuna. Hanjabaad ayaa alla ku jiro, wuxuu leeyahay: waryaada xalaasha quuto. Wallahi aniga in waxaad samaysi waa idin waa idin jeedaa, inaad xalaal cunaysiin in kale waa idinka warqabaa. Rususha ayaa laleeyahay: yaa ayuha rusul kuluu min atayibaat. Rususha maalintaasay joogeen masaajidkana goorta ay soo fadhiyeen? Maya, mid walba qarnigaa lasoo bixinayo, mid walba qarnigiisa amar lagu siinaa oo laleeyahay muuminiinta sidaasoo kale xalaash cuna ayaa la maray. Allah wuxuu leeyahay subxaana: yasaluunaka maada uxilla lahum. Maxaa u xalaalay, maxaa u bannaan? Qul uxilla lakum atayibaat. Ashyaada carfoon oo udgeyso xalaashe ayaa ladiin baneeyey. Rasuulkeena subnaay salawaatullaahi wasalaamu calayh tilmaamihiisa maxaa kamid ahay? Wayuxillu lahum atayibaat. Ashyaada wanaagsan oo cuntada iyo cabitaanka ayaa ummadda u xalaaleeyaa. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'if.
Waxyaalka qurunka ah oo daroogada iyo wixii la koo oo dhanna waan ka xarimaya. Daroogada khabaa'ifta ama soo dayibaad, jawaabta ayaa laga rabaa. Qaadka dayibaada mise macnaha waa khabaa'if, jawaabta ayaa laga rabaa. Markaas ayada Allah subxaanahu watacaala Nabi Maxamed la amray xalaasha farabadnaanteeda 99% xalaal waaye wixii adduunka yaal. Maxaan ku dhahay? 99%, halka kale halkaas soo heray ayaa xaaraan ah. Maxaa ilaa dhowr shay mooye, 99% annaga darteeda waa xalaal waaye. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. Nabiga waxay ku tiraahdaa ummadda waxyigii iyo kitaabka qur'aankoodiisii diinka lii dhiibay, waxa la cabaa iyo waxa la cunaayo, xataa cabitaanka dacaama la yidhahdaa. Suuratulbaqara ka fiiri, dacaam, biyo dacaam ayaa lagu magacaabayaa. Biyaha iyo hilibka labada dacaam baa lagu magacaabaa, laakiin annaga da maxaan suubinaa? Hilib qof la soo galaa oo masay dhexdiisa cunaa maaragtay, laakiin biyaha lala soo gala caadi waaye, reer magaalnimo waaye. Masaakiinta horteeda wajacali qaqaqac ku sii gacanta kula laafiyooda meesha ku maxaa u dhacay markaas ayada? Macnaha caadada iyo ixtiraamka Soomaalida saas maxay jirin soomahay. Marka saa darteed xataa biyaha dacaam baa lagu magacaabaa. Wax ay waxyooday, wax cab wax la cuno oo qof cab inay xaaraan keeneen ilaa an yakuuna maytatan, bakti ina diyamoobay, aw daman masfuuxan, dhiig qulqula oo soconaya, aw laxma khinziirin, doofaar hilibkiis, fa inahu rijsun, najaaso waaye, aw fisqan, diinka bax, uhilla loogu magac daray ligayri illaahi bihi, wax magac Ilaahay aan lagu gowracin. Geel, ari, lo, keyrkooda waa la gowracay. Qof muslima gowracay, gaal waxa kala qof muslima gowracay. Markay gowracaysa dhahay wareer ma lihin ayaana lagu seeraa tangaayo waaye, wareer ma lihin duurbax waaye, wareer ma lihin toobdoo waaye, wareer ma lihin aabbahe aanu gowraca, wareer ma lihin hooyadee aanu gowraca, wareer ma lihin sheekhabel aanu gowracay, wareer ma lihin marka Jibriil aanu gowracay. Magaca Ilaahay maahay magaca kale neefka lagu gowracay xaaraan waaye. Isla markaas markaan yareen baadiya joognay, kuwa saaxiibiinta ayaa maseerkii leeyahay waxay ku akhriyaan warkoo ama neefkoo waa suuxa, waa suuxa. Marka dambe waa la qaybaa. Markaas haddii hilibkooda qayb waa la cuni jiray ayaa inmiyaadka kahor baad fahmanaysaa marwalba inay toobkeen xaaraan waaye, nijaaso waaye. Nacam, Allah ma su'aali karaa Nabi Maxamed ma su'aalo. قل من حرم زينة الله التي أخرج للناس والطيبات من الرزق. Risaaqan 99% xalaashi yaa ummadda ka reeb oo ka xarimay? Maya, lama heli karayo. Aayad kale: اليوم أحل لكم الطيبات, ashyaada xalaasha ayaa idin baneeyey, وطعام الذين أوتوا الكتاب, dadka ahlu kitaabka dacaamkooda waa idin baneeyey. ايش طعام؟ ايش maqaymooda shaaday karsanaysoontaa? Maya, qofka iska caadi waaye. Dacaam waxaa loo jeedaa dabaa'ix. Dadka ahlu kitaabka kiristanka xoolaha ay gowracaan, dhul kristan haddaad tagto, xoolaha hilib geel iyo ari ay cunaa, doofaar lama rabi ee waxay gowracaan xalaal waaye. Oo nin baadiyo kristan haddii beledkeena aan joogo oo ku martiqaaday oo neef ari inaad soo gataa sida gowraca xalaal waaye. Yahuudna sidaas oo kalaatay waa necibnee, magaceeda la sheego dhamaanaa necibnee, laakiin wixii ay gowracaan geel, ari iyo lo xalaal waaye, xalaal waaye. Laxankooda waa la guursan karaa. Naag yahuud, naag gaalaa yahuud baa la guursan karaa muslimi, naag gaalaya oo kristan muslim la guursan karaa.
Dadaa la yaabano naagtaanaysee loo guursana. Aayad Qur'aan waaya, aayad Qur'aan waaye. Qur-aanka uu gafin Qur-aanka in aad qubac jirin ku tufto, aad meel kale ka egtaa diinowguna weyn markaas ayada ee. Nacam, uutul kitaaba xillu lakum dacaamukum walmuxsanaatu min almu'minaat walmuxsanaatu min aladiina uutul kitaaba. Waakaas nikaaxooda waa la baday. Ayuha alikhwa, xadiid markii aan akrinay, ninkii akriba aad jirnacii ay ka kacays, ninkii aqaanina waaba aqaanay, ninka kalena asmaxa maqal. Nucmaan ibn Bashiir in la yiraahdo ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ka maqlay rasuulkeena subxaana salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha kamid isagoo akrina: ina alxalaala bayin, xalaashu waa caddahay, waa lixwaa, wa ina alxaraama bayin, xaaraantana waa caddahay, wa baynahumaa dhexdooda umuurun, xaaraantii xalaasha waxaa u dhexeeya arrimo walax badan oo inay xaaraan yihiin, in xalaal yihiin aa dhexda yeelay. Diyaar diyaar ma tihin? Waxaas maxay yihiin? Adiga waa taqaanaa sumaha, waad akhrista, adiga iskuulaa soo akhrista, ma taqaaniin been. Nabiga wuxuu leeyahay: laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Waxaa dhexda yaala oo inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin aan la cadeynin, dadka badankiisa ma aqaanan. Aniga naftayda waxaa ku jira kuwaan aqaanin, kuwaan aqaanin. Dadka badankiisa shaygaan dhexda la dhigay xalaalay waaye dhinacan u huusa, xaaraanay dhinacan u huusa, wax fara badanaa dhexda tuuro. Cuntaa kamid raashin, qudaaray leeyihiin, lacagay leeyihiin, dharay leeyihiin, waa alaab lagu dhaqana, waa dhexda ay tuuran yihiin. Haye, lama cadeeyo marka waa sheego waaye. Dadka badankiisa ma kala aqaanaan islaamku inay xaaraan yihiin. Markayse yeela ka dhow laga dhowrsado. Waxaan maxay ninka aayad badanaha iyo sheekadaasaana nabiga wuxuu leeyahay salawaatullah, shubahaadkaas oo dadka badankiisa ayna garanaynin inay xalaal yahay, in xaaraan yahay. Faman ittaqa shubahaat, waxaas meesha yaala oo dhexbartanka yaala ninkii ka dhowrsada, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintiisana waa ilaali, nasabkiisana waa ilaali. Ayuha alikhwa, sharafta qabiilkaada iyo nasabkaada oo la ilaaliyo diinta kamid tahay. Saa darteed qofkaan markaad u xumo saqijaan noqdo, marka ugu horeyso waxaa sabuurad guduud ku tirtiraa qabiilkiisa. Yaa dhalay? Reesa reer hebelaha yaa dhalay? Kii hebelahay waa aabiis. Waxaa ku wasaq ayaa saaray markaas ayada qabiilka dhamaanaad wasaq kuwii kaanta qabiilaha waa naqaanaa, abtigiisaan naqaanaa, kiina adeerkiis ma taqaanino, qabiilka dhamaana. Haddaad sharaf keeni waa saas. Diintiisana waa ilaali, nasabkiisana waa ilaali. Nasabkooda ilaaliyo sharaf ay markaas ayada. Nacam, ama ninka ku dhacana, ninka waxa wax maahan ayada maayo sheekada yiri iyo laqaa yiri ku qaadana waxayna ayad quraan loo maayo. Subxaan Allah, ayad quraan loo maayo, xataa ayad quraan haddaan loo haynin maqal. Waman waqaca shubahaat, waxaas shubahaadka ninkii ku dhaca, qaata, isticmaala, waqaca fi lxaraam, xaraam isku dhac. Laa ilaaha ila Allah. Maska waxaysan qalbigaada iimaan ku jiro ku xusan. Maanta waxaa la isticmaalaa oo dhan waa shubahaadka. Xalaashana waaba yar tahay, xaaraantana waaba yar tahay. Dhulku wixii yeeloo dhan waa shubahaadka. Marka see yeelanaa? Iska ilaalino. Xasanulbasri wuxuu leeyahay, ninkaas oo asxaab soo gaaray, waxaan soo gaaray aqwaaman, adragnaa aqwaaman yatrukuuna 70 baaban min alxaraam. Waxaan la soo kulmay asxaabta oo 70 baab iyo 70 shay oo xalaalka tagayiin inay xaaraan ku dhacaan cabsan ka cabsanayeen. Weli.
Waxaa leeyahay asxaabta rasuulkeena subxaana maqal, 70 shay oo xalaal, kan waa xalaal, kan waa xalaal, laakiin xalaal waaba xaaraanta ku soo jeeda. Waxaan soo gaarnay dad oo 70 baab oo xalaal ka dhowrsanayeen, cabsi ay ka cabsanayeen xaaraan inay ku dhacaan darteed. Markaas walaalayaal, ashyaada asalkeeda waxaa xalaal ah aad baan u bishaaraysana 90% Islaam aslul ashyaa alxalaal. Sidaas darteed xalaasha waa badan tahay, xaaraanta waa yar tahay, xaaraanta waa yar tahay. Waxa xalaasha eh oo bini-aadamku cunaaye laba qaybood waaye. Wax dhulka ka soo baxay jamaadaad waa la yidhaahdaa, nabaataadna waa la yidhaahdaa. Wixii dhulka ka soo baxa oo dhan xalaal waaye. Waxaana geed leh, miiqaa geed oo dhul ku taala xalaal waaye. Xalaasha waxaa ka horeeya waa daahir waaye. Geedaha cilaantooda ka waran? Daahir waaye. Masalada meelka ay dumarka si doontaa u diyaar garow. Geed nijaasa ma jiraan? Maya. Cilaan oo dhan maxay noqonaysaa? Daahir ay noqonaysaa. Cilaan oo dhan ninkii cuni kara, intaan cuni karin, daahir waa, waana xalaal, ilaa cilaan dhibaato keenaysa mooye. Daahir waa, laakiin hadday dhibaato keeni, xaaraanay noqonaysaa markaas ayada. Ayada tubaakada maxay tahay? Qaadka su'aal. Tubaakada waa geed oo macnaha cilaanta geedaha dhulka dhexdiisa ka mid yahay. Qaadkana geedaha dhulka ka baxa ayaa ka mid yahay. Cilaan ahaan xurme ma daahir mise waa nijaaso? Daahir waaye. Xukunkeeda waxaa noqonaa xaaraana noqonaa. Marka su-aasha waxaa waaye, qofka asagoo tubaako jeebka ugu jirto salaada ma ka ansaxi? Haa, waa ka ansaxi, maxaa yeele cilaanta daahir waaye. Asagoo qaad jeebka ugu jiro salaada ma ka ansixi? Haa. Shay daahir oo xaaraana jiro, carradan daahir waaye, in lagu cuno waa xaaraan. Saas darteed marka wax allaala wixii oo nabaataadka eh dhowrkaas geed oo laga soo reebo la xarimo xalaal waaye. Wixii kale waxaa waaye hilib waaye. Hilib oo dhan xalaal waa ilaa baktiga iyo dhiigga iyo doofaarka hilibkiisa iyo waxigaa neefkiisa loo hadiyeeye. Marka xayawaanka nuqliinkood dhan, wixii nool oo dhan oo lagu isticmaalaya laba qaybood waa beriyu, waa baxriyun. Wax bad ka imaada, wax badda ku jiro, uhilla lakum saydul baxr. Kulli mid baa bahadaba, xataa libaax haddaad badda ka soo baxsato xalaal waa, xalaal waaye. Neef geel oo bad ku jiro maaragtay xalaal waaye. Wax allaala wixii badda ku jiro oo dhan xalaal waaye. Xalaalnimadiisa haddaa bakti yahay iyo haddaa nool waa isku mid waaye. Guriga haddaad dadku malaay bakti soo qabto kulli oo biyaha duba socod xalaal waaye. Sidaas wax xalaale isagoo nool soo qabsan daahir waa malaay buu leeyahay markii tibac macnaha wax allaala baxri waa sidaas. Amaa xayawaanul berri asalkiisa kulli xalaal waa ilaa wixii sharciga aan macnaha xarimooyin. Saa darteed wixii aad sharciga xarimeen waa diidiin. Soomaalida waxaa caadadeeda waxaan waa xaaraan, waxaan waa xaaraan, waxaan waa xaaraan isku yimid. Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Qooqaa naga batee dadka macnaha oo Soomaalida eh xoolaha ay cunayaan babaa xarimaanta garab cari ma cuno oo wadna reebay ma cunaan oo calool reebood ma cunaan iyo tagoobi lama cunay iyo wixii oo dhan baa la been waa xalaal waay neefkan. Waxaad adiga guriga calool ma cuna reer waanani bal caloosha bilaaw xalaal ay ku tahay. Soomaaliya cali garab ma cuno, garabka bilaaw xalaal ayay ku tahay. Wadna lama cuno. Wadaad oo saaxiibka aan ahanay oo culimada waaweyn oo jaamacadda diiniga ka dhiganaya waxaan dhahay inaan macallin iskeena maalin imtixaanaan nahay. Marka maraq iyo xoloo hilibaa ii soo dhiibay. Hilibku waa gubaa, haddaan gubo maba go'ayaba, ruug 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 waa iska xanja. Marka.
Maxay taha hilibkaana gu-eyni? Maxay tahay? Sambab waaye. Asidayka sambab waaye. Sambabka xalaal waaye, soo maaha? Sambabka neefka oo dhan waxay ku jiro wax yar ayaa macnaha. Markasaa darteed shaygii xaaraantiisa ay nas ku soo aroortay, sida dameeraha iyo boqolaha oo kaleeto, shay xad loo yeelay oo level loo yeelay oo layidhi wax allaala wixii ilig ku dagaalamaa ama cidi ku dagaalamaa, wax duubaayo oo cidi isticmaalaya wax ku dilayiin, inay wax dhulkaan joogaan oo waraabi eh oo ilig wax ku dilayiin waa la xarimay. Xad maxaa loo dhigay? Ilig iyo cidi, labadaas wax duubaayo wixii dhulka joogeen. Dagaal sida dhulkaas baadiya buray waran buray niman culamaa u sheegay buray xalaal waa dheheen. Subxaan Allah, buray libaax yaa baray? Ninkii libaaxna xalaal waa dhahaa, burweyna xalaal waa. Waxaa xalaal macnaa bahal yar oo weerduwaxa yidhaah oo meelaha iska jijiid waa wax gelaynin, kaasaa xalaal waa la dhahay. Weerduwaxa mataqaanaa? Sheekh Axmed Cali Sow ayaa laga kutuwanahay sheekada sidaas lee gurigii weerduwaxa waa ma kala qaadan weerduwaxa aan kala qaanin. Marka saa darteed wax allaala wax ka xaasidsan mijiraa. Xoolaha dhan waa dhamayna xaasid waaye. Marka wax ilig wax ku dilaa xaggaa nabiga waa shay xaaraan waa. Wax cidi wax ku dilaa, wax dumayo dhan oo markaa galeynka oo dhibka badan, galeynka baadiye markii joogo maxaa dhihi jirtay? Ooliyo ayaa dhihi jirtay. Ooliyo basaana oo gaadka aan karin oolimaha shaydaan waaye. Marka saas darteed macnaha wax xad loo yeelay. Midda saddexaad waxaa waaye wax allaala wixii bakti cunaaye. Baktiga markii xoolaha baktiyaan wax cunaaye oo dhan oo dubaha ku jira haada oo dhan waxaa loo xarimay baktiga ayay cunan darteed. Mustakbasaat, waxyaala laga yaqyaqsanayo markaas ayada waxaa laga yaqsanaa bahalaha iyo jiirka iyo kuwaas waa laga yaqyaqsanaa markaas ayada. Ama xadiidka rasuulkeena sugnaaday, saxaabada waa duwanaysa, todoba duulaan ayaa nabiga lagu duula, todobadaba saaxiibaayo waxay ahayd haala baalkaan baay waa tiraahdaa, ayax waa la yidhaahdaa, haala waa la yidhaahdaa, kaas ayada todoba fara badan intee la ismaraay. Sheekh Utaymiin wuxuu leeyahay bahalkaanay oo jaraabkii leeyahay waa midkaan oo qabajaankan leen oo beeraha dhexdooda joogo, waxaasoo qabajaan eh, waxaasoo baanleeye, waxaan bubuuba. Marka doonka imaada wax bubuubayiin gaalada ayaa naqsanaysa, waa karsanayeen, markaas ay madaxa ay ka dhiganayeen. Ninka Soomaalida akhirka ay leeyihiin waxaana qabajaan oo dhulku joogo haddaad soo qabsato maraq ka dilacad xalaal waaye. Nin adigaas waxaa cunay ma malaysaa rasuulkeena sugnaayo asxaabtiisa radiallahu canhu wa ardaahum todoba duulaan oo meelbaa lagu duulaa ilaa intaas wax kale lama haysanin, ayax waaye. Isagoo macnaha ayaxaas ayaa loorarka lagu buuxsanaa, jiraabaha lagu buuxsanaa, asagaa la wataa. Marka waxay la joogo waa lasoo baxsanaa sii timirta baa la siisanaya ayaa Soomaaliya waran qaar. Nacam, amaba shay oo shay xalaal iyo xaraam ay iska dhaleen yaabay soo gaataa gacanta taagan karaay. Waxaa waaye baqasha waaye. Faraska marka aasda koobo dameer ayaa indhaha loo xiraa oo la saaraa, daad ku dambayso daadkaas baqal ayay maraysaa. Shay xalaal, faraska xalaal waaye, geela arigoo kalaat waa xalaal waaye. Sida Asma bintu Abubakar ay leedahay, gabadha rasuulkeena sugnaa, faraska ayaan qalanay, faraska qalanay. Marka faras oo xalaal eh iyo dameer oo macnaha oo xaaraana iska dhigeen, baqal xaaraan sidaas ayay ku noqonaysaa. Shayga kale waxaa waaye shay oo in la diliisaanbay khamsul juwaas baa la yidhahdaa. Shan shay oo nabi dili lahay, shaygaas ayaga xaaraan ay noqonayeen. Kuwa aad dilina la yiri oo sida qalaanjada iyo Shinnida iyo kuwaas intooda xaaraan waaye, hadiyada ayaa la dhigay markaas. Marka waxaan kusoo gaabinaynaa khudbadanaga ilaa amar nagu siiyo inaan xalaasha aan raadino, insha Allahu. Xaaraanta markoo kale ayaan ka hadli doonaa. Hadda dhulku wax yeelo dhan xalaal waa, xalaasha 99% wax dhulka yeelo xalaal waa, waxaa nool 99% xalaal waaye, waxaa la cunaa 99% xalaal waaye. Shaygan xalaasha eh oo cuntada eh ama cabitaankii eh xaaraanay noqon karaa? Haa, sabab hadday timaado. Sabab hadday imaado, sababta koowaad waxaa waaye aldararu bilbadani. Shaygan xalaasha eh badanka haddii dhib u geysta, xaaraana laga dhigaya. Yaa rijaal, khamrada aan maqalin, khamriyaalkan hadda warshadaha suuqyada lama rabe eh, Carabta khamriyadan waxaa lagu siibin jiray timir, timir iyo canab. Timir waa xalaal. Saa darteed xataa caanahan haddii qofka markeed cabba ay maskaxda ku noqdaan, xaaraanay noqonayaan. Wax allaala wixii xalaal eh oo qofka markii aad noqdo caqligiisa dhibaato, caqligaa ilaalina, caqliga sharta dhigo dhibaato, cabitaan, cunitaan, wax allaala wixii macnaha badanka dhib u geysanaayo waa la xarimay. Sababta maxaa looga xarimay? Badankaana dhib u geysanaya. Lambar laba, al iskaaru. Wax allaala wixii xalaal ahay oo markii la qaato qofka aad daroogo noqona, maskaxdiisa ay waalanaysa ama si kale ay noqonaysa, shayga xalaasha ay xaaraana laga dhigaya. Sababtana maandooriye ayaa noqday. Shayga xalaal ahayo, shayga xalaal ahay maandooriya noqday. Sababto xataa timir usoo, xataa sokor, xataa bariis iyo baasto, xataa hilib maandooriya ma noqday, xaaraana laga dhigaya sharciga. Sababta saddexaad, annajaasa. Shayga waxaa loo xarimay waa najaasa darteed. Sababta afaraad, alistiqdaaru. Alistiqdaar wax la qurmaysanaa oo laga yaryaarsana waaye, sida bahalaha iyo jiilka iyo macnaha orgaanduurka iyo kuwaasoo kaleeto. Sababta shanaad oo xoolaha loo xarimayo, geelaan, arigaan, lacagtan, xoolahan, alaabtan, biyahan, cabitaankan, waxaa waaye, sababta waxaa waaye atacalluq bixaqi lgayr. Xoolo kuwaada maaha, dhac waaye. Marka meel hilibkan haddii aad soo xadda amaba aad xoogto, xaaraana noqona. Awal xalaala tahay, maxaa xaaraan looga dhigay? Qof kala iska xaqul khayr waaye darteed, liajli xaqi lghayri ayaa loo xarimay. Cabitaankan, biyahan, macnaha liajli cuntadan, liajli xaqi lkhayri ayaa macnaha loo cunay, macnaha loo xarimay. Marka saa darteed xaaraanta in sifo darteed inay noqoto waa kuwa Qur-aanka ugu sheegay, amaba kasab xaaraan inaad keen. Kasabku waxaa waaye beec aan xalaal ahayn hadday wax kugu soo galaan, waxaas xaaraan waaye. Beec beesiga la yidhahdaa. Dhac hadday kugu soo galaan, xatooyo hadday kugu soo galaan, haddii oo sir kugu soo galaan, haddii macnaha book inaad ku qaadato, waxaasoo dhan xaaraanay noqonaan, kasab xaaraanay noqonayaan. Maanta waxyaalaha dadweynaha isku leeyihiin waxaa waaye waa ii jeeda, ma looga jeedaa? Waxaa meel ay ka soconin raashinkii dalka masaakiinta milaagaari, xataa macnaha wax kastoo dowladda, xataa raashinkii iskuulaadka loo kala qaadaysa kareeta urgeysa markaa iskuulka sugayso ilaa soo kacaysa dur baa la juwaysa durbo meel ay yeelana marayeen. Haddii raashinkaas anigii magaalada tagaanta kuwan xaaraan waaye. Sideedaba shaqo xaaraan in laga shaqeeyo xaaraan waaye. Kuwa waxay ku su'aalayeen shaygaas haddaan aniga ka shaqeynaa kama meel qabaan ka shaqeeyaa, sawir ayaan ka shaqeeyaa, intaan ka shaqeeyaa. Shaqo xaaraan in laga shaqeeyo xaaraan waaye, lacagta ka imaadana xaaraan waaye, lacagta imaadana. Maanta darteed waxaan isku baraarujinay xalaasha inay fara badan tahay, inay cariiri ahayn, aan isticmaalin, aan ku ekaan. Walaalayaala, waxaan kusoo kordhinaa Laba xeera ayaa la ooday Qur-aankeena. Shayga xaraam ahay moora ayaa loo ooday, sidaana kaleeto lagu wareejiyo. Shayga xalaashahayna moora ayaa loo xiray, saligaa lagu wareejiyo. Labadaas mooroo kala xiray, labadaas salig kula xiran yahay. Kii xaaraantahay waxaa la dhahay: falaa taqrabuuha, tilka xuduudullah, falaa taqrabuuha. Ayaa meeshaas xidhin, meeshaas xidhin, ha ku dhawaanin meeshaas, derbigaas xaaraana ku xanaysan, ha ku dhawaan, ha gelin laguma dhihin. Xataa hadda falaa taqrabuuha, meesha xalaashahayna iyo macnaha xalaashee ku dhex jiraa lagu yiri, ku dhex ku jiro. Falaa tactadu, ha ka tallaabsan miya derbigaan mooraa ku dhex jiro, derbigaan dhexdiisa ha ka tallaabsan, bam ila ha ka tallaabsan, kan ku dhex jiro ha ka tallaabsanaa lagu yiri. Seerahan iyo moorahan kaasna u badan ayaa lagu arrintaas intaasay ku koobanta. Markaysaa darteed, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Maanta beecsharada anaga badankeeda, shaqada anaga badankiisa, kontaraagta la qaadana badankiisa, shaqada dadka maanta ka socda mushtabahaad waay. Haddayba xaaraan ahayn, kian xaaraanayn mushtabahaad noqon. Markaas kontaraagta qaadana leeyahay lacag oo laaluush ayaad sii bixinaa, hadhowta markii la siiyana waa wax qabana ma haaye, waa inoo dhawaaqeen hay'ad imtixaan ayaa dad laga qaaday. Hadda kahor kontaragta ma qaadatay? Haa. Maxaa lagu siiyey waxaas? Lacagta masuuqiqaa yahay intaasaa yahay, maxaad faa'iido? Ilaa la su'aalo waxaa yidhi lacagta lagu meeqaa yahay? 5 milyanaa tahay. Maxaa faa'iidada ka heshaa tahay? 3 milyan faa'iida kale. Ninkaas shaqa miyaa tahay? Soomaaliya kontaragta labada kontaragta qaadasina markaas ayada mushtabaha xaaraan meel taalo ama xaaraan meel taalo ama mushtabahaad waaye, ama is ilaalina. ألا صلوا وسلموا على النبي البشير. وقد أمركم الله في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.